Rasaas iyo qaraxyo ka dhacay bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sababay cabsi xooggan, taas oo kumanaan qof ku qasabtay inay u cararaan dalka Burundi. Wararka ka imanaya gobolka Uvira ayaa sheegay in dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda M23 uu si xawli ah u kordhayay, iyadoo qaraxyo iyo holac ka muuqdaan buuraha ku wareegsan ee magaalada. Dadka deegaanka ayay geliyeen argagax. Dad badan oo haween iyo carruur iskugu jira iyo waayeel ayaa iyaguna ka soo cararay duqeymo iyo rasaas togaga iyo marinada aan rasmiga ahayn ee ku taala dhinaca Burundi. Hay-adaha gargaarka caalamiga ah ayaa xaqiijiyay in maalin keliya soo gudbeen kumanaan qof, isla markaana tirada qaxoontida cusub ay kor u dhaaftay 10,000 toddobaad gudihiis. Xaaladaas bini'aadanimada aad bay u adagtay, iyadoo dadkaasi ay boos yar ku urursan yihiin xuduudka dalka Burundi, halkaasoo ay ka maqan yihiin hooy, cunto aasaasi ah iyo biyo nadiif ah, adeega caafimaadka. Dagaalka bariga Kongo wali waa uu socdaa, xitaa iyadoo heshiis nabadeed dhowaan lagu gaadhay Qaramada Midoobay, iyadoo hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ka digeen in colaadaasi sii kordhaysa ay sababi karto barakac sii ballaaran, gaar ahaan haddii dagaalku u gudbo magaalooyinka waaweyn ee xuduudka u dhow Burundi. Waxay sheegeen in tirada dadka soo galay ay sare u kacday muddo kooban gudaheed, taasoo ku abuurtay culays weyn adeegyada gudaha dalkaasi.